Eedaanka salaadaha iyo sidoo kale khudbadaha Jimcaha. Kulankani oo ay wasiirka ku wehelinayeen qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayaa wasiirku waxa uu halka ka akhriyey go'aamada wasaaraddu ay soo saartay ee lagu madaynayo eedaanka salaadaha iyo khudbadaha Jimcaha. Waa kan wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo akhrinaya go'aamadaasi.
Waxaanu halkan shirkan jaraa'id ee aanu ku qabanayno xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, aanu halkan hawada u marinaynaa dhammaan imaamyada iyo mu'aadiniinta masaajidda Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib markii aanu aragnay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2015, qodobkiisa 51aad, faqradda afraad iyo 10aad, oo awood buuxda u siinaya wasaaradda wax ka qabashada arrimaha masaajidada, islamarkaana aanu aragnay kala soo jeedintii culimmada aanu u saarnay arrimaha masaajidda iyo sida wax looga qaban lahaa dhan kasta, iyo baahida loo qabo in wax laga qabto arrimaha masaajidda, hadday tahay wakhtiga adaanka salaadaha iyo khudbadaha jimcayaasha iyo khudbadda ahmiyadda ay u leedahay xagga cibaadada, ahmiyadda ay khudbadda iyo mu'adiniinta iyo imaamyadu u leeyihiin cibaadada ummadda, islamarkaana ay muhiim tahay in aqoontooda kor loo qaado. Waxaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay go'aan ka soo saartay, islamarkaana ay ku amraysaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniintu inay fuliyaan qodobadan soo socda. Kow, qodobka koowaad oo ku saabsan wakhtiga salaadaha, si loo mideeyo adaanka salaadaha faralka ah, waxaa la farayaa dhammaan imaamyada masaajidda inay fuliyaan go'aamadan hoos ku xusan. Qodobkiisa koowaad, iyadoo la iswaafajinayo wakhtiga salaadaha sharciga ah iyo kan saacadda, waa in la raacaa jadwalka salaadaha ee ay sida sannadlaha ah u soo saarto Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, ee iminkana aan u qaybinayno dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta. Laba, wakhtiga la aqiimayo waxaa isna la raacayaa jadwalka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay soo saartay. Saddex, haddii uu ka habsaamo mu'adinku adaanka salaadaha rasmiga ah 10 daqiiqo wax ka badan, waxaa la farayaa inaanu mikrofoonka ku addimin ee uu hoos u addimi karo masaajidka gudihiisa. Afar, koowaad ee wakhtiga daakiraadda la addimo, adaanka dambe ee salaada subax ay leedahay, labadaa adaan waa inay wakhtiga waa inay u dhexaysaa wakhti dhan 45 daqiiqo, magaalo walba, gobol walba, degmo kasta. Adaanka hore iyo adaanka dambe 45 daqiiqo waa in loo dhexaysiiyaa, oo iyadoo adaankii hore la addimay ee aan salaadda lagu tukanaynin ee qofka loo kicinayo cibaadada, waa in kii kalena aan lagu daba qaban. Labada adaan waa inay kala soocan yihiin, 45 daqiiqana u dhexaynaya. Shan, haddii uu ka habsaamo mu'adinku adaanka hore, waa inaanu addiminin oo uu iska joojiya adaankaa hore, oo hadduu soo hambabaro oo uu soo tooso Waa inaanu odhan aadaankii hore maan addimin, adaanka salaada subax oo wakhtigeeda sugaa. Lix, haddii mar kasta wakhtiga adaanku wuxuu ahaanayaa mid ku jaan go'an jadwalka ay dejisay wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo adaankii waxaa la dhex gelinayaa darsigii haddaanu dhammaan. Waayo waxaa la diidayaa aan bannaanayn in wakhti dambe oo darsigii laga baxay in masaajidkii laga addimo, dabeetana dadku ay adaan kala maqlaan. Adaanku wakhtigaa uu leeyahay loo jaangooyey keliya ayuunbaa lagu addimayaa haddii uu darsi masaajidka ka socdo iyo haddii kaleba.